Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada channelkeyga Bashir Maxamed Bardare, barnaamijka saakay iyo suuqa kaliibsiga ciyaartooyda oon kusoo qaato wararka ugu xisaab badanaa dhanka suuqa. Warbixin xiisa leh oo ku qatba dhanka suuqa. Wararka dhanka suuqana waxaa kamid ah kooxda Real Madrid ayaa doonaysa inay iibiyaan xidiga amaahda ku qaadanaya kooxda Bavarianka ee James Rodriguez, waxaana ay ku doonayaan adduun gaaraya 51 milyan si xidigani ay kooxda gebi ahaanba kaga diraan. James Rodriguez ayaana qaab amaaha waxuu ku qaadanaya kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Real ayaana waxa ay doonaysaa in qorshahooda ay ka saareen James Rodriguez. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Manchester United ayaa baadgoob xoogan ugu jirta kooxda Atletico Madrid xidiga ka tirsan ee lagu magacaabo Saul Niguez, waxaana ay doonayaan inay usoo dhaqaajiyaan Premier League dalka England. Manchester ayaa ciyaartooy dhowra suuqa ka baadigoobaysa. Saul Niguez ayaana kamid ah liiska ciyaartooyda u aragto in safkooda ay ku xoojin karaan, islamarkaana waxay daneynayaan ay soo qaataan. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Tottenham Hotspur ayaa u dhaqaaqaysa goolhayaha kooxda Lazio Thomas Strakosha, waxaana ay doonayaan inay soo qaataan. Kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ayaana doonaysa in ay la tartansiiyaan goolhayaha da-da ah ee ah kabtanka kooxda ee Hugo Lloris, kaas oo dabcan u muuqda mid aad ay sii hareynayso, sidoo kalena qaladaad badan oo muuqda ka sameynaya kulamada kooxda ay ka qaybgalaysa. Goolhayahan cajiibka ee kooxda Lazio ayaana u aragtaa mid kamid a xidigaha kooxda ku haboon in safkooda lagu soo daro. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa daneynaysa adeega kabtanka xulka qaranka England ee Harry Kane, waxaana ay doonayaan inay soo xirigeliyaan. Harry Kane ayaa kamid ah waryahanada ugu cajiibsan ee Premier League dalka England, inkastoo ay dhaawacyo la degeen, balse xidigani ayaa Real Madrid muddo dheer daneynaysay sidii adeegiisa ay ku helaayeen. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaana isku dayi doonta in ay u dhaqaaqaan Harry Kane haddii ay ku guuldareystaan yabooha ay ka gudbiyeen daayarka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ee Kylian Mbappe oo ay muddo ku raajoogeen, waxaana ay doonayaan xidigaasi haddii ay waayaan in ay soo qaataan bedelkiisa xidiga lagu magacaabo Harry Kane. Warar kale dhanka suuqana waxaa kamid ah Liverpool ayaa shaacisay qiimaha lagu heli karo xidigooda weerarka ka ciyaaray Sadio Mane, waxaana ay duldhigan adduun gaaraya 120 milyan haddii ay doonaysa Real Madrid inay qaadato xidiga u dhashay wadanka Senegal ee Sadio Mane, kaasoo Real Madrid il gooniya ay ku hayeen, islamarkaana aad ay u doonayeen sidii ay kusoo xerogelin lahaayeen. Gebi ahaan barnaamijka waageynta nabadgelyo.